Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Kulantii wacan daawadayaal, halkan waa Hanuunaa. Kusoo dhawaada warkeena. Qodobada warka idinkugu soo gudbin doonana waxaa ka mid noqon doona madaxtooyada Somaliland oo fariin u dirtay beelaha Samaroon iyo Dhulbahante. Qaar ka mid ah shaqaalihii shirkadda Astaan Cable ee magaalada Hargeysa oo qayladhaan afka furtay. Waxaan kaloo idiin soo gudbin doonaa si hayaha xilka ra-iisul wasaaraha dalka Abukaati Mahdi Maxamed Guuleed Khadar oo xarigga ka jaray xarumo muhiima. Dowladda Soomaaliyana waxa ay shaacisay xilliga dib loo furayo dulimaadka caalamiga. Dad Soomaaliyeed oo ku xayirnaa dalka Iiraanna dib ayaa maanta lagu soo celiyey magaalada Muqdisho. Qodobada iyo kuwo kale ayaan idiin haynaa, u diyaargaroowa mar kale warkeena. Hagaag daawadayaal, ku bilowna sida horraaca warkeenaba aad ku daawateen. Madaxtooyada Somaliland ayaa fariin u dirtay beelaha Samaroon iyo Dhulbahante oo ka mid ah beelaha degadeeganada Somaliland.
Madaxweyne ku-xigeenka Somaliland Cabdiraxmaan Cabdilaahi Ismaaciil Saylici ayaa ka hadlay sababaha kalifa in wakhtigan doorasho la qabto, tii oo ay taagan tahay cabashada saami qaybsiga ee gobolada bariga iyo galbeedka Somaliland. Cabdiraxmaan Saylici ayaa sheegay inaan la iska indhatiri karin tabashada saami qaybsiga gobolada qaar ay soo bandhigeen, laakiin aan wakhtigan duruuftu saamaxa in la soxo saamiga. Duruufta uu Saylici sheegay ayaan ahayn duruufo cusub, balse taagan tan iyo 2005-tii, taasoo haatan laga joogo muddo 15 sana ah. Wakhtiga dheer ee ay taagnayd tabashada saami qaybsiga ayaan xukuumadihii Kulmiye ee talada dalka u kala dambeeyey aanay wax xal ah keenin. Waana kan Saylici oo aan shacabka u sheegin wakhtiga la saxaya tabashada saami qaybsiga, balse shacabka faraya inay doorashada u diyaargaroobaan.
Kale waxaa imika sidaa la sheegay waxay nagu soo dhow doorashooyinka nagu soo dhow. Doorashadaasi maanta la galayo waa taa laleeyahay ay ku soo baxayaan in dhalinyar cusubi haddana fursad ka helaan golayaasha deegaanka. Dhalinyartii inta rooroon ee maaragtay da-dooda shaystu ka weyn tahayna inay ka helaan fursad golayaashii wakiilada. Doorashadaasi markaa dhan walba saddex xisbi isku tegeen ee hawshii dhan walba laga soo rogay, waxay noqotay in muddo badan baa dadku ka ay maaragtay waxa la idhaha saami qaybsi aada looga hadlayay. Tii maanta waxay timiday markuu duruuftii dhan walba laga rogay, culayska jira iyo golayaashii muddo dhaafay, in la yidhi taa wixii ka jira ama tabasha iyadoon laga tegayn, in maanta duruuftu waxay nuu kaliftay in doorashadii mar labaad lagu galo sidii 2005-tii ayay duruuftii kaliftay maanta taagnay. Marka cid kasta oo tabasho qabta, iyadoo garooshuhu jiro, iyadoon lalahayn waxaa tabaysaa ay ma jiraan lalahayn, waxaan leenahay maanta duruuf baa kaliftay inaan laga gaadhsiin karin ama aanan maaragtay la qaban karin ama duruuf lagu furo distoorka meelaha qaarkood hadday xitaa gaari lahayd awoodda qaybsiga ama saami qaybsigu in distoorkii wax laga bedelo. Maanta wakti la furo oo distoor la furo ayna duruuftiisa taagnayn. Marka waxaan leenahay dhalinyartu Somaliland gobol kastay joogaanba waxaan jecelnahay inay u diyaargaroobaan doorashadaasi wakti ugu suuragalsan ay noo soo diyaariyaan raggii loo igmaday ee ahaa Komishinka Qaranka Somaliland. Isla markaana de waa tartane, raggiinan meesha yimiday iyo hablihiina meesha yimiday reer Kulmiye, sidii de xisbigeennii marba u badin jiray sidii u badin lahayn oo soo diyaargaroodaan weeyaan. Saa la sheegay weeyaan, xisbiga Kulmiye laba jeer oo dee madaxweynimadii heran wan ku galay, intii kale doorasho soo dhacday lambartuuga u buxaa. Markaasi aan halkeenu haysanana inaan u diyaargarowno inaan golayaal degaan iyo golayaashii golaya wakiiladaba halkeeda ka haysan jirnay aan ka haysanno oo u soo diyaargaroodaan inaan lambuраnkii noqono ayaa loo baahan yahay. Aad iyo aad baa masjid. Salaam calaykum.
Shaqaalaha shirkadda Astaan Cable ee magaalada Hargeysa ayaa waxa ay banaanbax ka dhigeen gudaha magaalada Hargeysa, iyagoona dalbaday in la sii daayo milkiilaha shirkadaasi oo sifo sharci darra ugu xiran xabsi ku yaala magaalada Hargeysa. Qaar ka mid ah shaqaalaha ka howlgala shirkadda Astaan Cable ee magaalada Hargeysa oo isugu soo baxay banaanbax ay ku dalbanayaan sii deynta Cabdi Bannaan oo ku xiran gudaha magaalada Hargeysa ayaa madaxweynaha Somaliland ka dalbaday Muuse Biixi Cabdi inuu xabsiga ka sii daayo Cabdi Manaan oo muddo dhowr cishaa ku xiran xabsi ku yaala gudaha magaalada Hargeysa. Qaar ka mid ah shaqaalaha warbaahinta la hadlay ayaa sheegay in shirkadda Astaan Cable ee magaalada Hargeysa Ay tahay shirkad bulshada u adeegta, islamarkaasna in ka badan 150 qof oo reer Somaliland ah ay shaqo abuur u samaysay. Waxa ay ka dalbadeen madaxweynaha Somaliland in uu cadaalad u sameeyo Cabdimanaan oo ay sheegeen inuu si sharci darro ah ugu xiran yahay magaalada Hargeysa.
Waxaanu maanta halkan u taagannahay cabasho ku saabsan xadhigga mulkiilaha Astaan Cable TV, mudane Cabdimanaan Yuusuf Maxamed. Cabashadaasoonu u muujinano, si salmiya ku muujinano, cabashadaas oo aanu doonano inaanu gaadhsiino madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland. Cabdimanaan Yuusuf Maxamed waa maalgashade TV-ga Astaan TV. Astaan TV waxaa ka shaqeeya oo halkan aad ku arkaysaan in ka badan 120 qof oo shaqaale ah. Waxaa si dadban uga shaqeeya Astaan oo iyagana ka faa'iidaysto temporary ahaan uga shaqeeya dhalinyaro reer Somaliland oo tiradoodu gaadhayso ilaa 30 qof. Waxa kale oo iyagana si dadban uga faa'iida oo ka shaqeeya dukaamo gaadhaya ilaa iyo 40 dukaan oo iyaguna ka faa'iidaysta iibinta qalabka Astaan TV. Maadaama Cabdimanaan Yuusuf Maxamed yahay mulkiilahaas, aananu aaminsannahay Somaliland in aanu wax dhibaato ah iyo wax dembiya toona ka gelin, maadaamaanu aaminsannahay Cabdimanaan Yuusuf Maxamed inuu la xuquuq yahay dadka maalgashiga ku sameeyey Somaliland, maadaama intaas oo raga oo dhalinyaro iyo dumar iyo caruur iyo hooyooyin ay ka faa'iidaystaan, waxaanu aaminsannahay dadka reer Somaliland inay yihiin dad wax istara oo iscaawiya, oo halka qof ee Somaliland ka shaqeeya inuu shan qoys ku xidhan yahay ama shan family. Waxaanu aaminsannahay ku dhowaad 1000 qof inay ka faa'iidaan oo si dadban uga faa'iidaystaan. Waxaanu codsanaynaa oonu madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland ka codsanaynaa in naloo sii daayo mudane Cabdimanaan Yuusuf Maxamed.
Xadhigga loo geystay Injineer Cabdimanaan Yuusuf Maxamed oo ah mulkiilaha maalgashaday shirkaddan maanta aanu ka shaqeyno, dhalinyarta faraha badanna ka shaqeeyaan ee Astaan Cable. Cabdimanaan Yuusuf isaga iyo dadka kale la midka ee Somaliland markay dembiga galaan waxay xaq u leeyihiin si sharciga waafaqsan in loo soo maro xidhitaankooda. Cabdimanaan Yuusuf markii la xidhayey xilli habeennimo baa la xidhay, waxaana loo soo maray qaab aan sharciga waafaqsanayn, waaran looma soo jarin. Cabdimanaan Yuusuf markii la xidhayey waxaa loo xidhay qaab u eeg afduub. Waxaa 7 cisho ka badan uu ku xidhnaa meel aan la garanahayn oon la ogeyn. Waalidkiisii, ehelkiisii, dadkii ku xidhnaa intaasi baanay ka warhaynin. Taasina waxay baalmarsantay shuruucda Somaliland ka shaqeeya. Cabdimanaan Yuusuf waxaa sidoo kale la duudsiiyey shuruuc fara badan oo Somaliland xuquuq fara badan ay u siisay. Waxaa la duudsiiyey inuu wakiil qabsado, waxaa la duudsiiyey in waalidkii lala hadashiiyey ehelkiisii, waxaa kaloo la duudsiiyey in la ogeysiiyey waxa lagu haystay dhabta. Ilaa iyo hadda waynu taagannahay Cabdimanaan Yuusuf Maxamed oo ah mulkiilihii aasaasay shirkaddan maanta 120 qof in ka badan ay ka shaqeeyaan dhalinyaro reer Somaliland, lama oga na lama socodsiin, lama sheegin wax alaaliya wax lagu haysto. Dembiile maaha maadaama aan la sheegin wax alaaliya wax lagu haysto. Maadaama dembiile ahayna waa qalad sharciga Somaliland waqti intaa ka badan ama waqti intaa leeg in lagu haysto meel ama uu ku xidhnaado. Saas aawadeed maxkamadaha Somaliland, xeerlaalinta iyo madaxweynahaba waxaan ka codsanaynaa Cabdimanaan Yuusuf in si sharciga waafaqsan loola dhaqmaa qadiyadiisa, cadaaladiina cidi dani, cadaalad darradana ciday dani ugu jirtaa haba yaraatee ma jirto.
Waxaan ku hadlayaa magaca shaqaalaha Astaan Cable, gaar ahaan haweenweynaha ka shaqeeya Astaan Cable oo gaadhaya amaba tir ahaan gaadhaya in ka badan 50 haween. Waad dareemi kartaan 50-kaa haweene ee halkan ka shaqeeya waxaa ku xidhan qoysas fara badan oo markaasi amaba qoysaskooda ahaadaan ama qaar kale ha ahaadaan. Waxaan halkan u taagannahay annagoo isku duuban oo ah shaqaalaha Astaan Cable, gaadhayana 120 iyo in ka badan oo shaqaalood, inaan mudane madaxweyne kaa codsano inaad cadaalad u fidiso mulkiilaha Astaan Cable, Cabdimanaan Yuusuf Maxamed, oo markaasi shaqaabuur u sameeyey dhalinyarada faraha badan, gebigooduna ah markaasi ee Somalilander.
Horey qaar ka mid ah waxgaradka Soomaaliyeed ee ku dhaqan koonfurta Soomaaliya oo Cabdimanaan uu ka soo jeedo ayaa hoggaanka Somaliland ka dalbaday in xabsiga laga sii daayo Cabdimanaan oo ay sheegeen in sifo sharci darro ah ugu xiran yahay magaalada Hargeysa, islamarkaasna siyaasiyiin loolan ganacsi uu kala dhexeeyo ay arrinka ka dambeeyaan. Wahagaag daawadayaal, weli warkeena Hadhwanaag ayaa daawanaysaan. Kusimaha ra-iisul wasaaraha ahna siixyaha xilka ra-iisul wasaaraha, mudane Mahdi Maxamed Guuleed Khadar, ayaa xariga ka jiray xarun muhiim ah oo ku taala magaalada Muqdisho.
Sihayaha xilka ra-iisul wasaaraha dalka, mudane Mahdi Maxamed Guuleed Khadar, ayaa maanta waxa uu xariga ka jiray Macadka Sare ee Daraasaadka Amniga oo ay hay-ad tacliinta sare ee dowladdu ay leedahay.
Ujeedka machadkan loo aasay ayaa ah kobcinta heerka aqooneed, midka xirfadeed, ogaalka xubnaha laamaha amniga ee dowladda, iyo sidoo kale in hogaanka sare ee dalku ay helaan talabixin iyo gorfeyn cilmiyeysan oo ku aadan amniga qaranka. Mudane Mahdi Maxamed Guuleed Khadar waxa uu sheegay in furitaanka machadkan ay ka dhigan tahay tallaabo weyn oo loo qaaday hagaajinta amniga dalka Soomaaliya. Dowladda Soomaaliya ayaa dadaal dheer waxa ay gelisay horumarinta amniga dalka, waxaana guulo waaweyn laga gaaray dib u habeynta qeybta amniga ee dalka Soomaaliya. Arrintaa ayaa sahashay in deegaano badan oo ay Al-Shabaab gacanta ku hayeen in dib lagu soo celiyo gacanta dowladda, iyadoo oo ay ku soo laabatay noloshii caadiga ahayd ee bulshada.
Waxaynu maanta si rasmi ah xadhigga uga jarnay Machadka Sare ee Daraasaadka Amniga oo daraasaad ku sameyn doona arrimaha amniga guud ahaan, hadday tahay amnul qowmi, maxay tahay siyaasadda amniga ee qarankeenna, arrimaha amniga ee istaraatiijiga ee qaranka Soomaaliyeed ay u baahan in la odoroso, in khubaradu ka doodo, inay daraasaad iyo study ku samayso, tala bixin ay dabeedna ka soo jeediyaan, lagu tababaro aqoon-yahanka Soomaaliyeed ee xirfad yaqaanka ah ee aqoonta u leh, ama ha ka tirsanaadaan hay-adaha amniga ee laamaha amniga ee kala duwan, ama ha ahaadaan aqoon-yahan Soomaaliyeed oo shahaadada digriga koowaad sita oo doonaya inay bartaan daraasaadka amniga. Wuxuu noqonayaa amniga innaga dal ahaan Soomaaliyeed ee qowmiga ah oo dhinacyo badan taabanaya, ama xag dhaqaale ama xag nabadgelyo ama xag amni oo guud ahaana, ama xagga maxaa noqon kara national security interest, waxa afka qalaad lagu yidhaahdo danaha amni ee qowmiga ee ummadeed maxay yihiin. Waxaa kaloo lagu baran doonaa amniga gobolka, mandaqadan Geeska Afrika, iyo sida inagu aynu isugu xidhannahay ama ugu xidhannahay ama amnigeenna u saameynayso, qaarad ahaan amnigeedu muxuu yahay iyo caalam ahaanba, Soomaaliya iyo amniga qowmiga ay leedahay iyo Carbeed, Afrika iyo dunida. Amniga xagga fikirka maxaa looga baran karaa aragtidan xag jirka ah, daraasaad dhinaca amniga oo ku saabsan iyadana sidee loo samayn karaa? Waxaa iman kara amniga cudurradan faafaya qudhooda, sidee bay amnigeenna khatar ugu yeelan karaan, maxaynu se uga kaashan karnaa? Marka arrimaha amniga iyo daraasaadkoodu waa ballaadhan yihiin. Farxad weyn bay maanta markaa inoo tahay inaynu si rasmi ah u daah furno, in lagu odoroso, in maskax Soomaaliyeed oo fikiraysaa ay u fikirto dalkeenna iyo amnigiisa sidaynu horumar uga gaadhi lahayn. Maanta dhibaatada ayna haysataa waa mid amni kow caam ahaan, labaadna mid amni oo ku salaysan amni xagga fikirka ah oo fikriga khaldan ee aragtida khaldan ee laga turjumada khaldan loo sameeyey ee Islaamka. Arrimahaasoo dhan maanta in la odoroso, la daraaseeyo, si qoto dheer loo rogrogo, dabeedna afkaar midho dhalah hay-adaha dowladda ee amniga ku shaqada leh ay u soo baxdo, hay-adaha kale ee dhinaca waxbarashada iyo muwaadiniinta Soomaaliyeed iyo iclaamka iyo guud ahaan loo helo. Marka horumar weynaynu sameynay weeye inaynu maanta marayno machad sare inaynu daah furno oo waxbarashadiisii bilaaba oo arrimaha amniga qowmiga, amniga qaaradeed, dhinacyada kale ee kala duwan ee uu gelayo lagu odoroso, dad khubaro ah soo saaro, hay-adaheenna amniguna ay la mid noqdaan, haddana waa yihiin la jaan qaadaan dunida qaybaheeda kale, aqoon ahaan, xirfad ahaan iyo kartin ahaanba. Waxaan leeyahay hambalyo machadka, waa u hambalyeynayaa. Manhajkiisu sidaa laygu warbixiyey waa dhammaystiran yahay, hadday tahay dhinaca wasaaradda waxbarashada fikir ahaan manhajka muxuu yahay, iyo hadday tahay machadka saraakiishiisa iyo mas-uuliyiintiisa kala duwanba. Marka waxaan leeyahay awguuriyo hambalyaan leeyahay, waan idinku hambalyeynayaa. Aqoon-yahanka Soomaaliyeed iyo dhalinyarada Soomaaliyeed ee shahaadooyinka koowaad iyo labaad iyo haysta ee danaynayaana ha ku soo dhiiradaan inay ka faa'iidaystaan oo ay wax ka bartaan. Waa horumar iyo tallaabo dhinaca saxsan aynu u qaadnay oo dhinaca dib u dhiska Soomaaliyeed iyo qaranka Soomaaliyeed ah. Awguuriyaan mar labaad iyo saddexaad ba leeyahay, waa mahadsantihiin.
Waa hagaag daawadayaal, weli warka Hadhaanka ayaa daawanaysaan. Dad Soomaaliyeed oo in muddo ku xirnaa dalka Iiraan ayaa maanta dib loogu soo celiyey kadib dadaal ay bixisay dowladda Soomaaliya.
Dowladda Federaalka Soomaaliya ayaa ku guuleysatay inay dalka dib ugu soo celiso muwaadiniin Soomaaliyeed oo muddo ku xayrnaa dalka Iiraan, kuwa oo maanta soo gaaray magaalada Muqdisho. Muwaadiniintan Soomaaliyeed ayaa badankood waxay muddo ku dhow 2 sano ku xirnaayeen xabsiyo ku yaala dalka Iiraan, hase yeeshee markii lagu guuleystay sii doontooda ay u xayirnaayeen sababo la xiriira xayiraadda la saaray duulimaadyada caalamiga ah. Dib u soo celinta muwaadiniintan Soomaaliyeed ee ku xirnaa dalka Iiraan ayaa dowladda Soomaaliya waxa ay u xil saartay Ambassador Olio, waxaana garoonka diyaaradaha Aadan Cadde kusoo dhaweeyey mas'uuliyiin ka tirsan dowladda Soomaaliya.
Qaar ka mid ah Soomaalida laga keenay dalka Iiraan warbaahinta kula hadlay garoonka diyaaradaha Aadan Cadde ee magaalada Muqdisho waxay u mahadceliyeen dowladda Soomaaliya iyo cid kasta oo gacan ka geysatay in dalka dib loogu soo celiyo, iyagoo sheegay inay weli jiraan Soomaali kale oo ku xiran xabsiyo ku yaala dalka Iiraan una baahan in la soo daayo.
Barakaatu. Waan islaam dhammaan intii meesha joogta. Anigoo faraxsan oo waddankayga ku soo laabtay, sidaa u jeedaanba qayb liwaax waxaa ka qaadatay dowladda, maasha Allah, waa ugu mahad celinaya meeshaan iyo khaasatan ambasadorkeena Awliye, khayr Allah siiyo. Intaasoo bilood asaa nala joogay, intaasoo bilood asaa naga warhaayay, intaasoo bilood asaa meesha nagu haayay Iiraan. Waxaan ka soo baxnay xabsi sanad iyo 3 bilood aan ku xirneen, maasha Allah. Haddana waxaan joognaa waddankeena. Koley lama soo koobi karo farxaddeena, waa dareemi kartiin qof oo waddan shisheeye oo ku xirnaa. Haddana waxaan ku faraxsanahay inaan waddankayga imaado.
Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Magacaygu waa Muna Cabdi Axmed. Waxaan ka mid ahay maxaabiistii laga soo daayay Iiraan oo ambasador Owlihii soo daayay. Waa ku faraxsanahay, maanta waa maalin igu qaaliya waddankayga aan dib ugu soo noqday. Alxamdulilah, shukri. Dowladdeeda Soomaaliya waa u mahad celinaa, gaar ahaan madaxweynaha Soomaaliya, Madaxweyne Farmaajo, iyo inta dowladda ka tirsan, IOM-ta, dhammaan ummadda Soomaaliyeed. Guuli gobonimo.
Magacaygu waa Deeq Maxamed Cali. 1 san iyo 3 bilood baan ku xidhnaa dalka Iiraan. 6 bilood iyo 8 maalmoodna waxaan corona awgiis aan waxay yirnaa dalka Iiraan. Maanta waxaan aad ugu faraxsannahay, dareenkayga mid la soo koobi kara ma aha inaan dalkayga hooyo ku soo noqdo. Waxaan aad ugu mahad celinayaa madaxweyneyga Soomaaliya Maxamed Cabdullaahi Farmaajo iyo ra'iisul wasaarihii hore ee xilka laga qaaday Xasan Cali Kheyre oo ii soo igmado, ii soo diray ambasador Maxamed Xuseen Owliyo Dadweyne oo in badan naguna xanibnaa dalka Iiraan. Maanta dareenkiina mid la soo koobi kara ma aha. In badan lixdaas bilood iyo 8-da maalmood inta flight ee aan ka hakanay, dib uga dhacnay, mid la soo koobi kara maysan ahayn. Laakiin maanta dareenkiina mid la soo koobi kara maaha. Aad baan ugu faraxsannahay imaantikaan imaanay dalkeeni hooyo. Sababaha ugu baxnay weli dalkii waa taagan tahay arrimihii. Waxaan rajayn doonaa insha Allah inay xukuumaddeena isbeddel weyn noo muujiso, si fiican noo soo dhaweyso insha Allah. Ayadan waxaan u nahay, maxaa la dhihi jiray, marti maanta mar haddii ay xukuumaddeeni tahay. Dhammaan ummadda Soomaaliyeed meel walba joogto waxaan leeyahay kullu caam wa antum bikhayr, ciid wanaagsan insha Allah.
Ugu dambeyntiina dowladda federaalka ee Soomaaliya ayaa shaaca ka qaaday xilliga dib loo furayo duulimaadka caalamiga ah ee Soomaaliya.
Hay-adda socdaalka iyo jinsiyadaha Soomaaliya ayaa maanta war cusub ka soo saartay dib u furista duulimaadyada caalamiga ah ee dalka. Qoraalka hay-adda ayaan lagu shaaciyay in berri oo Isniin ah dib loo furayo duulimaadyada dibadda, iyada oo la fulinayo go'aankii ka soo baxay Golaha Wasiirada Soomaaliya. Sidoo kale, hay-adda socdaalka iyo jinsiyadaha Soomaaliya ayaa shuruud ku xirtay dadka kala duwan ee ka imaanaya dalka dibaddiisa, waxaana shaacisay in qof waliba laga rabo inuu haysto shahaadada caddaynaysa inuusan qabin cudurka faafa ee COVID-19, taas oo uu qofku qaatay ugu badnaan 72-dii saacadood ka hor inta uusan safarka soo gelin. Waxaa kaloo hay-addu ay ugu baaqday in shirkadaha ka shaqeeya duulimaadyada inay macmiishooda ay ku wargeliyaan siyaasadda cusub ee lagu xakameynayo COVID-19. Si kastaba ha ahaatee, golaha wasiirada ayaa 30-kii Julay waxa ay shaaciyeen in dib loo furayo duulimaadyada dibadda oo hakad loo geliyay coronavirus dartiis.
Waa hagaag daawadayaal, guud ahaanta ayaanu kusoo gabagabeynayna warkeenu ee kala socotay Hanuunaag. Haddii aad ku cusubtahay channelkan, fadlan subscribe saar si aad u hesho wararkeena.